Suuraddii ugu dambeysay soo degta, Ilaah nagu kashafay. Waxa weeye suuraddii ugu dambeysay soo degta. Waxa weeye.
Aad baan ugu fiicnaa run ahaantii, qur-aanka laba jeer baan dhameeyey.
Hadduu su-aasha labaad ku guulaysto, waxa uu helayaa abaalmarinta ay ugu tala gashay Dahab Plus, taasi oo ah afurkiisa maanta oo ah $20.
Isku daya mar saddexaad.
Haye. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka la magac baxay La Afur Dahab Plus, kaasi oo ay iska kaashadeen Galaydh Media iyo Dahab Plus. Barnaamijkaasi oo ah su'aalo ku guuleyso $20 oo maanta ah afurkaaga. Barnaamijkaasi ayaanu su-aalahaasi ayaanu weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaynu barnaamijkeena ku iba furi doonaa su-aasha ugu horeysa oo aynu weydiin doono shakhsigeena ag taagan ee kusoo dhowow kalka hore adeero La Afur Dahab Plus.
Waa ku soo dhaweyday. Magacayga Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa la yidhaha. Magacayga Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa la yidhaha. Yaasiin Ibraahim Yuusuf.
Diinta seed isku tihiin? Su-aalo diin iyo
Isku wanaagsan, aad baan isugu wanaagsannahay asxaabtayba.
Weliba asxaabta. Su-aashu waxay daaran tahay: goormuu dhacay dagaalkii Khaybar?
Dagaalka Khaybar waayo dagaalka Khaybar wuxuu dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, dagaalka Khaybar wuxuu qaswadii saddexaad buu dhacay.
Taariikhda.
Ya.
Taariikhduu dhacay.
Ha, taariikhduu dhacay. Dee wuxuu dhacay qaswadii saddexaad ayuu dhacay. Tii lixaad iyo tii saddexaad baan garan Khaybar, labadaas.
Aye, waad mahadsan tahay. Maaha. Waxaa barnaamijkan loogu talagalay waa laba su-aalood. Labadaas su-aalood haddii aad ka wada jawaabto, waxaad leedahay abaalinta afurka ee 20-ka doolara. Haddii aanad ka wada jawaabinna, waa isku soo ducaynna. Ee ku soo dhowow walaal La Afur Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdifataax Daawud Axmed, waan ku dhowey.
Cabdifataaxow, diinta seed isku tihiin? Su-aalaha diinta, asxaabta iyo
Waxaan laga yaabaa inaan isku yar fiican, waan isku dayaya insha Allah.
Haye, nasiib wacan. Su-aashu waxay tahay: goormuu dhacay dagaalkii Khaybar?
Dagaalkii Khaybar wuxuu dhacay sanadii toddobaad ee hijiriyada.
Waan gartay. Miyaad soo eegtay intaad nala joogtay? Sidoo kale su-aashii koowaad uu ka soo gudbay, su-aasha labaad baynu ugu soo gudbanaa. Hadduu su-aasha labaad ku guuleysto, waxa uu helayaa abaalmarinta ay ugu tala gashay Dahab Plus, taasi oo ah afurkiisa maanta oo ah $20. Haddii aad su-aasha ku guuleysato, ka waran?
Waan rajeynaya inaan insha Allah qaato.
Aad ku guuleysato. Aye, nasiib wacan. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg suurad haddii aan la akhrin ayna salaadaadu dhammaystirnayn.
Waa suuradda Faatixa weeye.
Waaw, maasha Allah. Soo joog. Saasi ayuu ku guuleystay. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lama koobi karayo. Waxaana rajeynaya insha Allahu.
Xagga diinta aad ba iskugu fiicantihiin?
Aad baan isugu fiican insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Inankaasaad u tegi ninkaa waxa aad xidhan. Waxaynu u soo gudbanaa su-aasheenii labaad. Adeer, ku soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cali Cismaan Cabdiraxmaan. Cali Cismaan Cabdiraxmaan weeyaan magacaygu.
Haye Caliyow, soo diyaaru ma tihid su-aashan ku weydiinana?
Diyaar baan u hay, su-aashayd weydiiso.
Waxaad sheegtaa nebiga weli nool een dhiman.
Waa Nebi Khadar. Khadar wey, Khadar, Khadar.
Nebiga weli nool een dhiman.
Nebiga weli nool horta, inkastoo nebiga weli nool ee aan dhiman waa Nebi Ciise. Waa Nebi Ciise weeyaan.
Su-aashaasi sidaasuu ku gartay. Su-aasha labaad ayaynu isla tegaynaa. Haddii uu su-aasha labaad garto, waxaa u hirgelaysaa inuu maanta afurkiisa halka hore ka qaato. Haye, haddaad su-aasha labaad ku guulaysato, waxaad abaalmarintaad qaadanaysaa.
Waayahay.
Diyaar ma u tahay?
Diyaar baanu ahay insha Allah.
Okay. Su-aasha labaadna waxay tahay: waxaad sheegaysaa nebigii ugu horreeyey qalin wax ku qora.
Nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora, qalin wax ku qora, nebigii qalin buu wax ku qoraa nebigaasi.
Nebigii ugu horreeyey nebiyada qalin wax ku qora.
Nebi Aadan maahe. Nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora.
Nebigii ugu horreeyey qalin wax ku qora Aadan.
Nebigii horeeye qalin wax ku qora Aadan maaha. Waayo, anigu nebiga ku haastay, anigu Aadan baan ku haystay.
Aad baad mahadsan tahay adeero, waad mahadsan tahay, nasiib wacan. Su-aashii koowaad buu gartay. Aye walaa, ku soo dhawow La Afur Dahab Plus adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaah, ana magacayga yahay Mirta Cabdikariir Sheekh Axmed, waana ku dhowahay.
Yaraantiisa isku hayd madrasada qur-aanka iyo siirada?
Aad baan ugu fiicnaa run ahaantii, qur-aanka laba jeer baan dhameeyey.
Maasha Allah, laba jeer baad dhamaysay, maasha Allah. Weli ma isticmaashay abka Dahab Plus?
May.
Laakiin waxaan rajeynaya inaad la soo degto. Haye, su-aalaha ayaynu u geli doonaa. Tuma ayay ahayd suuraddii ugu dambeysay soo degta?
Suuradda ugu dambeysay soo degtaa waxay ahayd suuratu idaa jaa munaafiq, suuratu aayad baad ugu dambeysay suurad. Suuratu Nasri.
Kolka horena waad baqatay, idaajaa tiri, markii dambena haddana oo Nasri baa tiri. Maxaad u baqatay? Maxaad saas lahayd? Maasha Allah, su-aashii koowaad way kasoo gudubtay. Haddii aad su-aasha labaad garato, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarinta ay kuugu tala gashay Dahab Plus, taasi oo lacag cadadkeegu dhan yahay $20. Imikadaasaa lagu siinayaa. Su-aasha haddaad ku guuleysato.
Binasiib.
Nasiib wacan. Su-aasha laba sax, su-aasha labaad ayaynu usoo gudbanaa maadaama ay ku guuleysatay su-aashii ee labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa salaadii ugu horreysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ee u tukaday.
Waxaan u malaynayaa su-aashaasi inay tahay jawaabteedu tahay salaadii subax, duhur baan u malaynayaa. May, wax yar.
Ku adkaysanaysaa su-aashaas?
Duhur, duhur, casri, duhur, casr, duhur, casr.
Taadii hore ma ku adkaysanaysaa?
Duhur, ha.
Maasha Allah, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Inantaasina way ka soo gudubtay, waxaanu leenahay hambalyo. Inanka xaggaa taagan u tag. Waa ku kaa. Markani waxaan usoo gudbanaa su-aasha saddexaad. Walaa, kusoo dhawow La Afur Dahab Plus adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Jenaraal Axmed. Aad baad mahadsantihin Galaydh Media. Su-aalahan diiniga iyo aqoonta iskugu jira general knowledge waan soo dhaweynayaa. Maskaxday furtaa, rabadaanahoo kale waa loo baahan yahay in dadka la weydiiyo. Magacayguna waa Jenaraal Axmed, waan idin soo dhaweynayaa.
Jenaraal Axmedow, ma applicationka Dahab Plus ma kuu degsan yahay?
Haa, wuu degsay, waana Waan isticmaalaa, waan isticmaalaa.
Waa isticmaashaa? Barnaamijkan waxaa qayb ka qaadanaysaa inaad la soo degto applicationka Dahab Plus, deeto aad markaasi aad su-aalaha aad ka jawaabto. Qayb weyn bay ka qaadanaysaa su-aalahaaga. Kusoo dhowow. Waa tuma suuraddii ugu dambeysay ee soo degta?
Suuraddii ugu dambeysay soo degta, Ilaah nagu kashafay. Waxa weeye suuraddii ugu dambeysay soo degta, waxa weeye suuraddii ugu dambeysay soo degta, aayad mise suurad? Suuraddii ugu dambeysay soo degta waa Albaqra, waa Albaqra. Miyaa ku ceshaa?
Berigii yaraantii malcaamadda madrasadda sees ku haydeen?
Waan isku wanaagsanay, inkastoo xagga tafsiirku u baahan yahay fahan dheeraada. Markaa aniga horta su-aasha waan isku dayayaa suuradda inay Albaqra tahay. Markaa diintii waa isku wanaagsanayn, wax badan baan ka aqaana, qur-aankana meel fiican baan ka gaadhay. Markaa diintii waa isku wanaagsan.
Su-aashana maxaa tiri jawaabta?
Albaqra. Maan garan. Aad baad mahadsantihi.
Walaa, kusoo dhawow Dahab Plus adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Mustafa Axmed weeyeen, waan ku dhowey walaal. Magacaygu walaal Mustafa weeyeen, waan ku dhowey eega Dahab Plus.
Maxaa ma kuu degsan yahay adeega Dahab Plus? Oo isticmaashaa oo la hubaa? Su-aashaadaan u iman doonaa. Waxaad sheegtaa kutubta lagu yidhaahdo, lasku yidhaahdo samaawiyada, imise waa imisa, imisayna usii qaybsamaa, sii kala qayb.
Kow horta kuwa sameeyad waa shan weeyaan. Aan kuu tiriyay markama tiriya: Furqaan, Tawraad, Injiil. Imsa yahay? Saddex samaa saddex haysaa: Injiil, Tawraat, Furqaan, Allahuma salli calaa Maxamed. Horta shantaas afar inta u qaybsamaa. Ma dhadhawey, ma dhadhawey. Waxaan u qaybsamaa walaa shantay qaybsamaa. Shantii waxa weeyaan Furqaan, Tawraat, Injiil, Sabuur iyo hal.
Halkaasi haddaad ku guulaysatay inaad garato, waxaad usoo gudbaysaa su-aasha labaad.
Sabuur waxa weeyaan eeg, Injiil, Tawraat, Sabuur iyo Furqaan. Markaa walaa shantii. Mid baa dhay. Eeg, Tawraat, Injiil, Furqaan, Sabuur iyo Tawraat, Furqaan, Injiil. Su-aasha labaad ma ii gudbaa? Su-aasha labaad.
Nasiibkaaga waxa weeye taa markaad ka soo gudubto ayaa talabaad u gudbaysaa. Nasiib wacan.
Sabuur, Sabuur, eeg iyo walaa inta bata eeg, waa Furqaan, Sabuur, Tawraat, Injiil iyo Furqaan. Furqaan, Furqaan walaa Ibraahimiya.
Uu gartay su-aashaasi. Waxaynu usoo gudbanaa su-aasha labaad. Imise jir ayuu ahaa Nebi Yacquub markii uu dhalay? Imise jir ayuu ahaa Nebi Yacquub markii uu dhalay Nebi Yuusuf?
Nebi Yuusuf wuxuu ahaa 40 buu ahaa.
Imise jir ayuu ahaa markuu Nebi Yacquub dhalay Nebi Yuusuf?
80 buu lahaa. 82, 82 kaas ku adkaysta walaa.
Su-aashaasi saasi ayay qalad ku tahay. Nasiib wacan. Xagan, xagan, xagan. Kusoo dhow walaal abka Dahab Plus ee.
Maasha Allah, waan ku dhowey walaalo. Magacaygu waa Cabdikaafi Jamaal Cali. Waan ku dhowey Dahab Plus iyo Galeer Media. Aad baan u mahadsantihiin su-aalaha.
Abkan ma isticmaashaa?
Haa, maasha Allah, waan isticmaalaa. Haa, maasha Waa la hubaa, insha Allah.
Waa la hubaa? Su-aalaha aynu dadka weydiinanaa waa su-aalo diiniya. Bal yaraantiiseed qur-aanka iyo madrasada isku haydeen?
Maasha Allah, dee wixii imika naga yar taraaro mooyaane, kolley markaan yarayn insha Allah waa si wacan baan diinta xaggeeda insha Allah waa wixii su-aalo diiniya inaan ka jawaabno insha Allah ilaa qur-aanka insha Allah.
Su-aasha ayaynu iman doonaa. Waa tee suuradda ee lagu sheegay salaada ciidul adxada?
Suuradda lagu sheegay Ciidul Adxada. Maasha Allah, Ciidul Adxada waa aayad miya mise waa suurad? Waa suurad miya? Waxa weeyaan haddaan isku dayo su-aashaas waxay noqonaysaa Ciidul Adxada tiri miya?
Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad usoo wareegaysaa su-aasha labaad. Haddaad taa ku guulaysatana waxaad qaadanaysaa abaalmarinta afurka.
Suuradda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa suuratul diintana haddii aan dee su-aasha haddii aad ka nasiibiso lafteedu waa dembi moogti. Qur'aan wixii aad ka garanayso unbaa laga sheegaa. Yaa wixii aad ka garanayso unbaa laga sheegaa. Su-aasha iyada haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa sabixismaa. Sabixismaa.
Wacan, su-aasha sidaa maaha, mahadsan tahay. Kusoo dhowo walaal La Afur Dahab Plus, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Wala waan ku dhowahay. Magacaygu waa Masuud Mahad Cabdilaahi.
Maasha Allah, Masuud waa inan sheekhada. Waxaan rajeynaynaa inay ku guuleysato oo ay kaga soo qaado. Su-aasha ayaynu u geli doonaa. Kutubta samaawiyada laysku idhaahdo waa imisa? Markaad intay u kala qaybsamaan sheegto, qaybahoogana noola wadaag.
Waa afar walaal, afar weeyaan. Sii kala sheegsheegaa wala ma garanayo, ma garanayo walaal. Afar wax dhaafsan.
Isku day, kutubta samaawiyada ah imise u qaybsamaan, qaybahoogana sii kala sheeg. Haddaad su-aashaasi ku guulaysato waxaad usoo gudbaysaa wareegga labaad ee su-aasha. Taana haddaad ku guulaysato waxaad qaadanaysaa abaalmarinta.
Haddaan mar labaad isku dayo, lix.
Isku daya mar saddexaad.
Haye.
Toddobo. Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Inanta sii dhaweeya meesha baneeya.